Koley wuxuu dhahay, horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga gaarbixin.
Hooyadeed iyo aabaheed iyo caruurtooda rabta inay duruufaha iyo baahiyaha ku ganaaban ay ka saarto ayaynu maanta inagu, Ilaah baan idinku dhaashay, aynu tacad u geysanaynaa. War damiirkii xagu? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkan Aryaro idinla halkan naga daawanaysan waa Bidhaan Media. Fadna haddaad ku cusubta kanaalka, waxayga xasuusin subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koowaad ee kanaalka aad soo booqataan iyadna haddii ay tahay, subscribe nagu dhiirigeliya. Sidoo kale wixii fikriya aragtay aad qabtaan isla commentiga hoose nagula wadaaga. Okay saaxiibayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa amaba maanta amaba saakaba ama duhurnimaba, nin kasta iyo waqtigii, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhacdo fool xun oo ka dhacday Muqdisho. Dhacdadaasi oo ah yacni dhacdo uguba oo aan hore Muqdisho uga dhicin amaba dee meel Soomaali leedahay oo ay dee degaan aan hore uga dhicin. Dhacdadaasi ayaynu insha Allah balcaawo amaba maanta isdul taagaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa inan yar oo aada u da-yar oo 18 sano jir ah oo yacni shaqo raadisa ayaa waxaa ku dhacay yacni waxyaala aynaan dhaqanka Soomaalida iyo diinteena Islaamka haba yaraatee meel laba kasoo gelin. Waxa weeyaan arrinkaasi, inan yar oo 18 jira ayaa waxa ay muddo aada iyo aada u badan shaqo raadis ka ahayd Muqdisho, yacni caasimadaasi Muqdisho ayay shaqo raadis ka ahayd. Ugu dambeyn inantii yareyd kambaniyada Muqdisho ka shaqeeya, sidoo kale wasaaradaha, sidoo kale xafiisyada dowladdu ay leedahay. Bal saaxiibayaal, inantaa yar ee 18 jirka iyo qisada ku dhacday ayaynu insha Allah wax iska dul taagaynaa. Ee bal marka koowaad saaxiibayaal, muuqaalka ila soo.
Dhahay maxay tahay anaa garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada si walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay? Inaa meesha ka shaqaynaysid waa halkan ee nadaafadda aa ka qabanaysid. Okay aan dhahay, walaalkayga aadaa uu mahadsantaa dhahay shaqada maadaama isiisii aan dhahay. Okay, markaas sidaas usoo baxnay oo aan imaanay qaybtii maxay dhahaan ee banaanka aan usoo socono, markaasoo ilaahay istaag ay abaayo. Koley wuxuu dhahay, horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga gaarbixin oo idhahay. Maxay tahay anaa garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada si walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay? Kadib wuu idhahay, garbax waa dareemi kartaa, codsiga iga tahay ee abaayo, inaa ii fududeysaa rajeynaa codsigeyga, inaa iisii sheegtay soo kama fiicnaa dhaha codsigaaga. Haddii lacag tahayaa dhahay ee diyaar waa, markaa shaqada bilaabo bisha ugu horeyso intaa iisoo raadisay waa kuu jiraa, waa ku siinayaa. Markaasoo idhahay, ma ahoo dhahay lacag, inaadan lacag haysan waa ujeedaa, laakiin wax muhiima haysaa, waxaas muhiimka kaa codsanaya inaa isii sidoo idhahay, waan dareemi kartaa. Okay, hadday sidaas tahay dhaha, mayaan dhaha, marabiyaan dhahay.
Maxaa marka waxa muhiim?
Wax muhiimka waa dareemi kartaa. Wuxuu idhahay, maadaama gabar tahay oo anigana micnaha wiil dhalinyaro aan ahay, waxyaala isla lawaan karin waa ogtahay uu dhahay, micnaha waana i dareemi kartaa oo dhahay, inaa micnaha ii fududeysna rajeynaya. Waxyaalaha micnaha waxaa ka mid ah inaa micnaha aan wada galmoon ama micnaha waxyaala aan sameyno. Haddii aa raali ka tahay shaqadan diyaar waa, beri baa soo gali kartaa. Maalin maalmaha ka mid a aan gabadha shaqo ka codsaday. Gabadhii marka waxay igu dhahday, hoteelkaasa shaqo ka banaan wiilkan lambarkiisa ku siina, wiilkan waco. Okay, gabadhii markaan wacday oo lambarka i siisay, wiilkiiyaa micnaha wacday. Kadib wiilku wuxuu idhaha, haa, waa runteed, qofta kuusoo sheegtay shaqo way ka banaan tahay, haddaad soo gelaysid adiga waayo igu dhahay. Kadib markii oo sidaas igu dhahay, waxaan dhahay, bishii waa imisaa dhahay? $400 i dhahay. Marka $400 i dhahay, aada ugu farxay oo waan micnaha aad farxadeeda lama soo koobi karo, oo waxaan dhahay, maanta maasha Allah oo Ilaahay kuu soo warmay oo bishii 400 haddaa qaadanaysa nadaafad aada wallaahi nolosha uga iyo nolosha gurigiina ugu buuxsan kartaa isdhahay. Kadib markii sidaas dhacday, wiilka wuxuu i dhahay, waxaa lagaa rabaa ID aa ku gashid meesha iyo waxyaala oo damiin ah aa lagaa rabaa oo dhahay. Okay, insha Allah waa soo raadin doonaa dhahay shaqada, laakiin qofbaha iga siin dhahay, aniga aad ugu baahanaa dhahay. Wiilka wuxuu ogaaday marka inaan
Okay, waad soo daawatay noo waad kasoo wada bogateen baan filayaa saaxiibayaal, asxaabteeda qaaliga ee ku xidhan Bidhaan Media. Kolley run ahaantii sidaan horeba idinku sheegay, dhacdani waa dhacdo ugub ku ah dhammaan meel kastoo ay Soomaali degto. Dhacdadan oo ah in yacni interestka iyo danta inanta yar ay leedahay lagaga dalbado yacni in ay galmo samayso. Inantan yar ee 18 jirka ah ayaa waxaa lagu qasbay inay galmo samayso oo ay yacni shaqada iyo baahideeda lagaga faa'iidaysto. Haddaba saaxiibayaal, maadaama oo aynu dad muslimiina oo dhaqan iyo diin iyo caado leh Aynu nahay han yacni dhacayaa iminka barihii ugu dambeysay dhaqankeena abadan ma sheegayo inuu yacni waxaan oo kale iyo wax u dhow toona in lagaga hadlo. Haddaba saaxiibayaal, asxaabteeda qaaligaay, idinka aragtidiina iyo fikradiina bal commentiga hoose nagula wadaago. Waxaad tidhaahdaan bal iminka damaanagiiba dadkiibaan dadkii hore ahayn mise yacni dhaqan guur baa inagu dhaco, yacni wax baahidii aynu u qabnay yacni hayo ha ayaa iska fara badan weyn oo yacni xil iyo yacni magac iyo maamuus leh oo yacni company dhan manager ka ah ayaa waxaa loo doonanayaa shaqo. Wuxuu sameynayaa harassment waxa la idhaahdo yacni luuqadda shisheeye. Yacni waqti aan course qaadanayay anigu, yacni course management la idhaa management, ayaan waxaan aad yacni macalin aan aad halkan uga salaamayo ayaa wuxuu noo dhigay yacni chapterkaas oo waxaa ku jirtay qayb harassment la idhaa, yacni in lagu dalbado yacni shaqada iyo qofka baahidiisa in lagaga dalbado inuu yacni tacadi lagu sameeyo oo yacni la kubsado oo yacni xubinteena yacni jirkeeda ugu qaalisan la weydiisto yacni baahideeda iyadoo laga faa'iidaysanayo. Taasi mar iyo laba iyo saddex iyo afarbaba maaha intay dalkeena ka dhacday. Koley waxaa dhacday dhacdooyin beri hore ay sameyn jirtay, yacni waqtigii Soomaaliya ama Muqdisho aadka u kacsaneed ee yacni ay joogtay AMISOMtu, ayaa hablaheena baahiyeysan ee yacni baahidoodu aadka u il daran tahay marka ay yacni agab iyo cunto iyo biyo ay ka doontaan xeryaha ay AMISOMtu joogto ayaa harassmentkan lagu sameyn jiray. Markaa tiiba waxaa sameynaya qof dhan oo magac Soomaali oo magac yacni Soomaali leh oo la wada yaqaano oo caana oo yacni hayoha ayaa wuxuu sameynaya harassmentkii yacni dadka foreignkii ay sameyn jireen. Idinka asxaabay, maxay idinla tahay? Bal waaye, Ilaahay baa idinku dhaashay, inagaan dadkamaan dadka hore hayn mise inaga dhaqankeena iyo dabeecadaheena isbedelin? War maaxa miyaynaan damiir iyo yacni in yar oo qalbigeena naxariisi ku jirin markaynu inan yar oo 18 jir ah oo yacni danteena iyo baahida ay leedahay kuusoo bandhigatay adigu halkan maanta wax uga qaban lahayd oo yacni faamligooda iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo caruurtooda rabta inay duruufaha iyo baahiyaha ku ganaaban ay ka saarto, ayaynu maanta inagu, Ilaah baan idinku dhaashay, aynu tacad u geysanaynaa? War damiirkii xaguu inaga tegay, saaxiibaya? Miyaynaan dad waaweyn hayn? Miyaynaan inagu ina wax isku falayn? Maynu waalwaalanay mise inagaa dee yacni qalbiga dee ina taagan yahay mise maskaxdan baaban finish aan shaqaynayn? War waxaan wax uguba weeye inay laga xishoodo oo yacni damiirka saxda ee qof bini-aadana ku jira yacni waxaan waxa uu ku dhaqmaya maaha. Kamana yeelayno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaanu ka hadli karana waanu ka hadalnaa. Yacni hore waxaa loo yidhi afku wuxuu la xoogyahay magliga xawda kaa jira. Haddii aad isleedahay waad qarsoontay oo yacni adigu maanta cidi kuma oga, saaxiibow, arrinkan iyo howlahan aad ku jirto, yacni war jiraababa cakaaru umanba Soomaalida ku maamaada. Warkaaga wuu iskeenay. Inan tan yarna dhacdadii yacni kama yeelin, waa inan yaroo damiirkeedii iyo maskaxdeedii iyo garaadkeedii taaganyay. Insha Allah dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay inantan yar ee yani social mediaha maanta arrinkeedu soo galay wax u qabto oo yani baahida iyo duruufaha iyo waxyaalaha ku gadaaman in laga yani jaahil saaro oo yani intii la caawin karo la caawiyo oo waxbarasho la geeyo oo yani reerkooda wax loo qabto, oo inanta aad aragtay inuu garaadkeedu iyo maskaxdeedu inta ay leeyahay ka diiday qofkii yani xumaanta ku sameynayay. Dee waxaan leeyahay waa inan damiirkeedu taagan yahay, waxaana kasii joogtaa hablihii dhaqanka iyo yani caadada Soomaalida ku dheganaa. Inantana waxa weeyaan inan u baahan in la horumariyo, yani la garab istaago, intii tale iyo waana la siin karo la siiyo, wixii wax loo tari karo loo taro. Sidoo kale qofka kiiskan amaba dee dhacdadan foosha xun ku dhacay ee yani sameeyey ee isku dayay, waxaan jeclaan lahaa yani haddii uu maanta la waayay, waxaa laga yaabaa arrinkan isaga inuu inantan yani ku sameeyo. 100 hablood oo Soomaaliya ayay tan u taala haddii aan la qaban oo yani aan laga hortagin maanta, waayo daadku inta aanu soo gelin ayaa laska moosaa, saaxiibayaal. Ee waxaan leeyahay yani qofkii maanta dee dowladda xubin firfircoon ka haya ee yani howlahan oo kale ku shuqule in yani ninkan la qabto oo yani la kantaroolo oo yani meel gaara layskaga saaro, pressure iyo cadaadis badan iyo makxabad ay ku dhacda. Dabcan marka laga hadlo waa in kubsi geystay ayuunbay ka dhigan tahay. Isku dayay inuu yani inan yar oo baahiyeysan guraca kaga danaystaa waxa ay ka dhigan tahay nin yacni isku day kubsi sameeyey oo yacni rabay qof dhan inuu yacni kubsi u geysto. Marka walaalahayga muslimiinta ee Soomaalida meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, yacni inantan yar ee maanta hawshan ku dhacday waa in la garab istaaga oo yacni wixii loo qaban karo loo qabtaa oo yacni faamligooda duruufaha iyo baahiyaha ku gadaaman laga saaraa. Haddii aynan inagu dhexdeeda maanta aynan wax isku qaban oo aynan Gacmaha isqabsan oo keena baahan aynaan baahidiisa tirin, keena xanuunsanaya xanuunka aynaan ka saarin. Ilaahay baa hadda yani caafimaadka iyo xanuunkaba haya. Ee haddii aynu isgarab istaagi weyno, yani Ilaahay inagunbu isku kayn eegaya. Haddii aynu inagu isku naxariisan weynana, Ilaahay inooma naxariisanayo. Markaa inagu dhexdeenu aynu isku naxariisano oo aanu yani gacmaha isqabsano oo keena duruufaysan, keena xanuunsan, keena yani maanta maalqabeynka ah ee yani isagu howlo kale ku furan yihiin, dhan walbaba Soomaalidu way leedahay. Aynu maanta baahiyaheena yani nololeed ee ifku iska kooban yahay, ifkana wax laysku taraa, aakhira waxba layskuma taro. Saaxiibayaal, intaasaa iga talo iga tusaalaha barnaamijkeena fiidnimo intaasan kusoo afmeerinaa. Laakiinse saaxiib, waxaa iga talo iga tusaalaha yani ninka arrinkan u geystay inaan la dhaafin oo yani iyo mar liba ninkan yani makxabad ku dhacda ayaan leeyahay. Waayo yani haddii uu maanta arrinkan iyo kiiskan uu yani sameyn waayey, beritole 100 hablood oo Soomaaliya ayuu ku sameynaya. Runta marka laga hadlo, yani balaayna waxaa la yidhi hore la qabtay leeda daba la qabta male. Markaa saaxiibayaal, ninkan aynu iska qabano. Yani qofkii garanaya yani inuu yani maanta uu wax ka geysan kara arrinkan taagan, arrinku intuu taagan baa wax laga qabtaa. Arrinkan haddii maanta wax laga qaban waayo, wallahi bari wax laga qabanin. Intaasaan ku saafmarinaa saaxiibayaal. Aad iyo aad baan mahadsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa iga xasuusan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, haddii aad ku cusubtiin kanaalka, saaxiib yaal, subscribe nagu dhiirigeliya, like, share, comment. Sidoo kale wixii fikir iyo aragti aad qabtaan isla commentiga hoose nagula wadaaga. Sidoo kale kanaalka halkan yaala waa Aryar Tube, waa isla kanaalkii miskiinkan yara halkan fadhiya, waa kiisii kana ku yaaca, kana waa ahna ahna. Habeen kasta waa idin sheega saaxiib yaal. Waa mahadsantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaada. Waxaan idin leeyahay karaama idin haya saaxiib yaal.